85 jiraan ah. Gurigaygaa laygu soo weeraray, wiilkaygiyaa lagu dila. Dubkimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaaday aan u geeya ninka degmada joogo. Lamadayda guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin hore dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasuu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiida, waa lay bartumbaadsada.
Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas. Lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. Booskan dagaalkii 77 70kii aan ka aado dagaal. Gabartan garabkayga fadhiday waxaan soo naqday 80kii, aan soo naqday labadii uurkeedan qaada 83dii bishii saddexaadaan ku dhalay. Waxaan ahay halgamaayaalka dowladda. Waxaa lee yaqaanaa oo magacayga Sayna Maxamuud Kulmiyaa lee yaqaan, waxaase lee yaqaan Koofaar. Ana hadda maba sheegi karo, waa Sheexsaa Sayna Wadaniyaa leeyidhaah. Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal, waxaan dagaal Wardheer, Ceeldibir, Balaambuley, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri. Meelaana ka dagaalama ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululoo buurta Kaafiya ka xaggays aan ku dhaawacmo. Naafe Maxmed Siyaadaan. Haddaan imidna bulshadayda iyo degmada Kaaraan aan saddex xil uga haaye, waa dhacay, waa xoog yareeyey. 85 jiraan ah. Gurigaygaa laygu soo weeraray, wiilkaygiyaa lagu dila. Dubkimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaaday aan u geeya ninka degmada joogo. Sax waayo uu yidhi, halka saldhigga joogaan u geeye. Walaalow, haddowna i difaacin ii sheegaan yidhi. Sax waayo uu yidhi. Intaasaan ku fadhiya maahane, amba waa dacwoo lahay, amba yaa ii tolaan dhihi lahay. Sidaasaa laygugu soo weeraray, igu dhacday. Lamadayda guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin hore dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasuu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiida, waa lay bartumbaadsada, waa lay gumad yaa. Jareeradayga soo saarta oo soo jiid, iyo Cabdifitaax iyo walaalkiis nin ah yaa taliya ku-xigeenka saldhigaya, nin walaalkiisa ee jareeray wataan. Intaasaa ii timid, ma garat? Guriga ayankaa iga soo saaray, ayankaa i dileen. Wiilkayga waa dhaawac, isbitaalkou jiraa, lamada lugoodow ka jabanya. Waxaan codsahaa dowlada sharafta leh oo uu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsahaa xeer ilaalayaalka. Waxaan codsahaa Xasan Sheekh Muungaabaan codsahaa. Waxaan codsahaa ummadda Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh inay ii soo gurmadaan. Sidaan meehan xala 9 saaca, 8 saaca lay fadhiisiyey. Meehan waaga waa fadhiyaa, dhinacuma seexa, mana u seexa karo, musqul ma gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad matuwaadilaantiin ood walaaleytiin ood islaantiin, waxaan rabaa inaad meel kasta gaarsiisin warkayga.
Meeqa saac xalay gurigaa lagaga soo bixiyey?
8 saaca iga soo bixiye.
Waayahay, ciidankaana sidaa sameynaya?
Ciidankaana sidaa sameeye iyo jareertay wateen.
Waayahay, wiilkaaga la dhaawacay xaaladiis ka waran?
Xaaladiisa aniga ma ogi. Isbitaalka waxaa la geeyey waryaha Kalkaalaa la geeyey. Kalkaal ayankiyaa ka qaadeen iyo baabuur ka daba qaateen, Madiinay geeyeen. Wiil asiga ka yaraa waday, waana la joogaa. Lamadoodiba warka ma hayno, laakiinse meehaasaan ku warqabnaa.
Yaa dhaawacay marka?
Waxaa dhaawacma Cabdifitaax iyo halka kale magaciis Camow, Camow nin la leeyahay. Lamadaasaa dhaawac. Taliya ku-xigeenka saldhigga Kaara, Cabdifitaax.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin?
Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.